Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Salebaan Warsame Guleed ayaa tababar u furay hablo saraakiil ah oo ka tirsan ciidanka asluubta Somaliland oo ka kala socday xabsiyada ku yaala dalka. Tababarkan oo ku saabsanaa hanaanka loo ilaaliyo maxaabiista nugulka ee haweenka iyo caruurta, waxaana wasiirka tababarkani ku weelinaya taliyaha guud ee ciidanka asluubta Somaliland. Ugu horeynta, agaasimaha waaxda xabsiyada iyo xuquuqda aadanaha ee wasaaradda cadaaladda Somaliland Ibraahim Khadar Siciid iyo hogaanka qorsheynta ee ciidanka asluubta ayaa halkaasi ka hadlay.
Saraakiishiina halkan iskugu yimi kala duwan ee gobollada dalkao dhan iskaga yimi, ujeeddadeedu waxa weeyaan in laydin baro hanaanka loola tacaalo ama loo ilaaliyo maxaabiista nugulka ah. Maxaabiistoo dhan maaha, maxaabiista nugulka ah, haweenka iyo carruurta.
Anigu ka hoggaan ahaan fariintaan idin farayaa waxa weeyaan, aqoon markaad barato mar qura unbay faa'iido leedahay. Markay faa'iidada leedahay waxa weeye markaad aqoonta sideedii u dabaqdo. Aqoonta maanta halkaa ku qaadanaysaan wakhti baa ku baxaya, kharash baa ku baxaya, effort aad u fara badan baa gelaya ama dadaal aad u fara badan baa gelaya. Aqoontaa waxaa la doonayaa inaad ku dhaqantaan baa la doonayaa.
Dhankiisa, taliyaha guud ee ciidanka asluubta Somaliland sareeye guuto Axmed Cawaale Yuusuf Libaax ayaa halkaasi ka isagoo oona halkaasi hablahani saraakiisha ah kula dardaarmay inay tababarkani ka faa'iidaystaan.
Loo qaabili lahaa loona ilaalin lahaa gabadha maxbuusadda ah ee ku soo qaldanta sharciga dalka u yaalla. Qof waliba uu khaldamaa, Ilaahay baan khaldamin. Waxaa laydinku barayaa sida ugu wanaagsan ee qofka loogu soo celin doono mujtamacii uu ka soo dhex khaldamay, isagoo hagaagsana uu dib ugu noqon lahaa. Waxaa la idiin barayaa inaad iska ilaaliso, kala ilaaliso, nabad lagu wada noolaadaa laydin barayaa. Weynaa inaad kala faa'iidaysatiin waxaa la idin baraya, qaadatiin, dad ku u soo jeeda waxaa la barayo ee aanan ka sii jeedin.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Salebaan Warsame Guuleed ayaa si rasmi ah tababarkaasi u furay, isagoo hablahan kula dardaarmay muddada ay tababarkani qaadanayaan inay tababarkaasi ka faa'iidaystaan.
Inay haweenkii ciidanka ahaa oo isaga kala yimid dalka Somaliland oo dhan, Jamhuuriyadda Somaliland xabsiyadeedoo dhan, oo safar dheer soo galay, inaad maanta halkan aynu isku kulanno, inaannu halkan goobjoog ka ahaano annagiyo taliyuhuba, inaad halkan tababarkani maanta idinka furmo. Marka la leeyahay xabsiyadeennu hormaraan, waxa weeye yaa xabsiyada gacanta ku haya? Ciidankaa suubta gacanta ku haya. Haddii ciidanka aqoontiisu dhisanto, sidaasay xabsiyadeennu ku hormarayaan. Muwaadina oo soo eedoobay oo bulshadiisii isagoo qalloocan eed galay oo xabsigii la keeno lasoo xukumay ayaa la doonayaa inuu muddadaa uu kula joogo inaad ka nabad gasho, oo isagu nabad galo, oo saaxiibkii ka nabad galo, oo isagoo wax u kordheen uu bulshadiisii dib ugu noqdo. Ma aha in wax laydin barayo oo keliya maaha, laakiin waxa weeye qubarada inala joogtaa waxay ina ku dhaantay ee hayse waxoogaaga ina ku dhaamaan mar hadday caalam ka soo shaqeeyeen iyo inagu tii aynu haysanay uun baynu isdhex gelinaynaa. Xaggiinnana waa ka imanaysaa tababarka qaybtiinnu, xaggiinnana waa ka leedihiin, xagganna waa ka tegaysaa. Sidii uu macallinku sheegayeyna, arrintu waxay noqonaysaa xogasdhaafsi bay noqonaysaa. Lowsiiyo ragga iyo dumarku waa ku kala nugul yihiin xabsiga. Waxaa laga yaabaa ninku inaanu isagu dareeminba, laakiin inanta lasoo xidhaa iyo hooyada lasoo xidhaa iyo inanta lasoo xidhaa, xanuunka ragga ka weyn baa inantaa xabsiga ku jirta haya. Xanuunka ayaa ka biinaya, cidda ka biinaysa waa idinka wey. Aad iyo aad baan mar labaad idin salaamayaa. Kulankii iyo tababarkiina sidaasuu inoo ku furan yahay.